Mar labaad waxaan maanta ugu yeernay si aniga iyo mujtamaca iyo bulshadu gobolku ay ka warqabaan. Waxaa dagaal badan ballaadhan ciidanka booliiska kula jira maandooriyayaasha noocyadiisa kala duwan oo gobolka sida daadka u soo gala, sababtuna ay tahay xadka oo magaalada meelaha qaarkeed 1 kilomitir iyo wax ka yar u jirta ayaa niigu yeedhay. Qabashada xashiishadan iyo khamrigan aan calaamadda halkan usoo dhignay, qabashadiisu noguma cusboo. Ciidanka booliisku habeenkuu yidhaheen laba saddex dembi oo noocyadan ayuu soo qabtaa, kuwaas ma ahayn. Waxaa nagu cusub oo la yaab iraabkan, iraabkaasi waa cocaine, waa ta lagu mudo dadka ee injection ahaan loo qaato. Gabadh baan ku soo qabanay asalkeedu ka soo jeedo Xamar oo wakti aan saa u badnayn baan waddanka jooga tiri, iyo saddex ninoo isticmaalayay oo meesha fadhiyey. Gabadhaas waxay soo kordhisay, kolley dee waa laga yaabaa meelaha kale qaarkood inay ka jiraan, inay daroogada injectionkaa keento. Waxaa noo caddaatay dhallinyartan iyo dadka jahawareersanee inta badan waalidiinta iyo annaguba aan la kadiidina inay intooda badan meelaha mudan yihiin baa noo caddaatay. Eedeysanayaasha sharcigaa la horgeyn, ciqaab ku filan dembiga aan ku soo qabanina kolley waa la marin doonaa, laakiin mujtamaca iyo bulshada gobolka degan waxaan ku saluganahay boliis ahaan dee guryahan ay dadkani ka ganacsanayaan waxa ku hayaan guryaha ku dhegan dadka qaar baa yaqaana inta badan. Warbixin dadkaasi way nagu yar tahay. Waxaan la dagaalamayna ee magaranaysaa ku dagaalamaynaana waxa weeyaan, adeer, waa da'yartiin, waa dhalinyartiin, wax la baabinaya lagu soo duulay waa da'yartiin. Inaad naga gacan siisaan oo hawsha aad nagala qayb gashaan ayaan doonaynaa, si haddii Ilaahay yidhaahdo aan meesha uga tirtirno. Waa afar horta, wuxuu waa afar item ay gabadha ay wada iibinaysa. Kow waa xashiishadan oo taana ay markaa tafaariiqinaysay, tanna tii ay miismiisaysay ay tahay, waa number one. Kan waa khamrigiisa u taqaanaano, waa biirka. Number 3 waa kiniin iyana iibinaysay. Number 4 waa injectionka wey, isla iraabkii ay ku mudaysay dadka maartana waa kuwaas, iyagana waa kusoo qabanay. Mujtamaca ku baraarugaan, ummaddu iyaday dhibtan iyadaa loo soo maaratay loo keenay, dee ummadda ku baraarugaan oo ciidanka booliiska gacan siiyaan. Mar labaad waxaan maanta ugu yeernay si aniga iyo mujtamaca iyo bulshadu gobolku ay ka warqabaan. Waxaa dagaal badan ballaadhan ciidanka booliiska kula jira maandooriyayaasha noocyadiisa kala duwan oo gobolka sida daadka u soo gala, sababtuna ay tahay xadka oo magaalada meelaha qaarkeed 1 kilomitir iyo wax ka yar u jirta ayaa niigu yeedhay. Qabashada xashiishadan iyo khamrigan aan calaamadda halkan usoo dhignay, qabashadiisu noguma cusboo. Ciidanka booliisku habeenkuu yidhaheen laba saddex dembi oo noocyadan ayuu soo qabtaa, kuwaas ma ahayn. Waxaa nagu cusub oo la yaab iraabkan, iraabkaasi waa cocaine, Waa ta lagu mudo dadka ee injection ahaan loo qaato. Gabadh baan ku soo qabannay asalkeedu ka soo jeedo Xamar oo wakti aan saa u badnayn baan waddanka jooga tiri, iyo saddex ninoo isticmaalayay oo meesha fadhiyey. Gabadhaas waxay soo kordhisay kolley, dee waa laga yaabaa meelaha kale qaarkood inay ka jiraan, inay daroogada injectionkaa keento. Waxaa noo caddaatay dhallinyartan iyo dadka jahawareersanee inta badan waalidiinta iyo annaguba aan la kadiidina inay intooda badan meelaha mudan yihiin baa noo caddaatay. Eedeysanayaasha sharcigaa loo horgeyn, ciqaab ku filan dembiga aan ku soo qabanina kolley waa la marin doonaa. Laakiin mujtamaca iyo bulshada gobolka degan waxaan ku saluganahay boliis ahaan, dee guryahan ay dadkani ka ganacsanayaan waxa ku hayaan guryaha ku dhegan dadka qaar baa yaqaana inta badan warbixin dadkaasi way nagu yar tahay. Waxaan la dagaalamayna ma garanaysaa ku dagaalamaynaana waxa weeyaan, adeer, waa da'yartiin, waa dhalinyartiin, wax la baabinaya lagu soo duulay waa da'yartiin. Inaad naga gacan siisaan oo hawsha aad nagala qayb gashaan ayaan doonaynaa, si haddii Ilaahay yidhaahdo aan meesha uga tirtirno. Waa afar horta, wuxuu waa afar item ay gabadha ay wada iibinaysa. Kow waa xashiishadan oo taana ay markaa tafaariiqinaysay, tanna tii ay miismiisaysay ay tahay, waa number one. Kan waa khamrigiisa u taqaanaano, waa biirka. Number 3 waa kiniin iyana iibinaysay. Number 4 waa injectionka wey, isla ilaabkii ay ku mudaysay dadka maartana waa kuwaas, iyagana waa ku soo qabannay. Mujtamaca ku baraarugaan ummaddu iyaday dhibtan iyadaa loo soo maaratay loo keenay, dee ummadda ku baraarugaan oo ciidanka booliiska gacan siiyaan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso. Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.